Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ka hor dhacday, macallin ayaa ardaydii iskuulkiisa ku jirtay ee galaaska ugu soo gashay wuxuu weydiiyey su-aal. Wuxuu dhahay, "Maxaa u taqaanin qurux? Qofka bini aadamka ahi goorma dhihi kartiin qofkan qof qurux badan waayo?" Ardayda arday kamid wuxuu dhahay, "Qofka indhaha waaweyn ee wejiga cad ayaa qurxan." Arday kale wuxuu dhahay, "Qof dheer oo dhisan ayaa qurxan." Qof wuxuu dhahay, "Qof maariin ah ayaa qurxan." Arday walba wuxuu sheegay tilmaam uu isleeyahay quruxda way ku jirtaa. Markii dambe wuxuu dhahay, wuxuu jeeb kala soo baxay macallinkii laba koob, mid aad u qurux badan oo dahab ka samaysan iyo mid iska caadi ah. Markaasuu biyo wasakhaysan wuxuu ku shubay koobkii qaaliga ahaa ee dahabka ka samaysnaa. Koobkii kale oo caadiga ahna wuxuu ku shubay biyo nadiif ah oo caadi ah. Markaasuu wuxuu dhahay, "Labadan koob keebaa dooro laheedeen inaad wax ku cabtaan?" Markaas waxay dhahaan, "Kan biyaha caadiga ku jiro ayaan cabaynaa oo gudaha nadiifka ka ah." Maxaa yeele waxay dhahaan, kan dahabkii wax walba ha ka samaysnaado, laakiin dhexdiisa ayaa wasakh ah. Marka wuxuu dhahay, xaqiiqada quruxda qofka waxaa waaye waa gudaha. Wixii gudaha ka soo baxo ayuu qofku bannaanka ku muujiyaa. Haddii gudaha qofka uu ka jiran yahay, waa lagu sirmaa huu dhah. Meeqa qofaa asagoo yacni loo fiirinayo muuqaalkiisa kore lagu sirmay? Meeqa qofaa la isdhahay qofkan muuqaalkiisa waa qof akhyaar ah, laakiin markii gudaha loo galay loogu tegay wax aan laga filanayn? Marka qofka bini aadanka ah waxaa lagu qiimeeyaa yacni gudihiisa wixii ka soo baxo oo ficil ahaan oo u muujiyo ayaa lagu qiimeeyaa. Laakiin qof kasto haddaad ku raacdo muuqaal iyo qurux, haddii aad ku raacdo, markii xaqiiqada loo tago isbeddel badan ayaa imaan doona. Marka waxaa qurux badan inaan qofka lagu qiimeynin muuqaalkiisa ee lagu qiimeeyo sida uu qalbiga uga hadlaayo iyo ficilada uu sameynayo in lagu qiimeeyo ayaa qurux badan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tusaalahan lasii wadaaga asxaabtiina.